Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer ayaa u qaybisay beeralayda kala duwan ee gobolka Togdheer ku dhowaad 200 oo geed oo ah cambalaf, taasi oo qayb ka ah kor u qaadidda wax soo saarka gobolka. Madashan lagu guddoonsiinayay beeralayda dhirtan oo ahayd xarunta wasaaradda ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, iyo mas-uul ka tirsan wasaaradda.
Waxaanu qolooyinkiina idinku yeedhnay beerbiyooda ah waxoogaa yaro hordhaca oo ah dhirtii cambalafka inaannu disiino. Waa hordhac sidaanu sheegay, waa 135 geed, waa dhir qiimo leh. Heedima keenin, wasaaraddaa keentay. Bishan aynu ku jirno mid badanna way imanaysaa oo isugu jirta cambalafka iyo liin macaanta. 45 beerood oo mid saddex geeda ayaanu ugu talagalay. Waxaana keenay wasiirka maanta jooga oo cusub, wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Cusmaan Xaaji Jaamac. 3 bilood xulka muu hayn. Bishii sagaalaad ee Sebtembar 11-keedu xulka la wareegay. Waa 3 biloodoo waxla. Waa wasiirkii horreeyey maalinta cuntada adduunka weligeed Hargeysa lagu qaban jiray gobolladoo dhan Burco keenay ee Maansoor lagu qabtay. Tanna waa tii labaad. Waa uga mahadnaqaynaa. Afkaanu ka hadlayana waa kiisii takalana isagaa sheegay inay imanayso bishan aynu ku jirno. Dhirtana ha laga faa'iidaysto oo ha lagu rido. Beeralayda halkan joogta diyaar ku ah iyo kuwa kale ee naga maqlaya saxaafadda intaba waa mahadnaqaynaa, waa salaamaynaa. Beerbiyood iyagu guya deyr ma leh, mar walba waxbay beeraan iyagu.
Geedkan uu ka duwan yahay geedihii kale la keenayey. Geedkanu macnihiisu waxa weeye waa geedkii cambaha, waa cambalafkii. Cambalafkana waddankeennu aad buu ugu yaryahay. Markaa geedkan maadaama inagu cusub yahay, waxaynu doonaynaa inaynu aad u ilaalinno. Ilaaladiisa maxaa ka mid ah haddaba? Waxaan filayaa beeralayda inay maqlayaan: biyo badan in la siiyo, biyo badan in la siiyo. Labo, in laga ilaaliyo ciyaalka ama ma garanaysaaye dadka kale ee u imanaya, maadaama geedkan uu ka duwan yahay dhirta kale, wuu shaashoonaya. 2 sannadoodba markii hore, berigii hore wuxuu ku bixi jiray ilaa 6 sannadood, ilaa 5 sannadood buu ayuu ku bixi jiray. Iminka geedkan wuu tallaalan yahay, waa geed tallaalan, waa geed lagu soo tabcay, muhiim leh. Mar hadduu dhalana weligaa waad munafacaansanaysaa.
Dhankooda waxaa wasaaradda horumarinta beeraha uga mahadnaqay dalagan ay soo gaadhsiisay beeralayda gobolka Togdheer.
Waxaan ku talinayaa khaasatan Burco, waxaa la yidhaahaa Hargeysa area ama galbeedkeeda waa dhulbeereed, tana dhulbeereeda. Wallaahi waxaa sidaa loogu ridaa ee roobka ku dee aan waxbaba laga qaban wuu soo baxaya. Waxaan baryayaa ama aan codsanayaa inaynu waddankeenna wax ka qabsanno.
Maanta halkan aynu joognaa waxa weeyaan wasaaraddii beeraha ee gobolka Togdheer. Alxamdulilah, waxaa halkan nalagu yeedhay haddaan nahay beeraleyda ee gobolka in halkan nalagu siiyo seedka beerbiyoodka ah. Wixii beerbiyooda in seed la siiyo, seedkaasoo ah cambalaf, kaasoo horena aanu u beernay, iminkana baahidiisa aanu qabno in magaranaysaa la beero. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda uu nagala joogo isuduwihii. Maasha Allah, wada shaqayn fiican baan leenahay xagga beeraha, wasaaradda beeraha hadday tahay wasaaradda wasiirka iyo hadday tahay isuduwaha iyo gobolkaba. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baan horta marka ugu horreyna u soo dhoweynaynaa oo u mahadnaqaynaa seedka nala siiyey. In la soo kordhiyana waanu u baahannahay. Aan ku boorinayaa beeralayda. Waddankeennu waxa weeyaan waa waddan qaniya weeyaan, xagga ku qaniya xagga beeraha, ciiddiisu ay wanaagsan tahay, biyo leh, ama roobaad ha noqoto ama ha noqoto biyaha kale ee magaranaysaa ceelasha ha noqoto. Marka aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa in la beero oo dhirtaa la beero.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka inoo soo diray seedkan cambaa oo kii laynooga keeni jiray ama Itoobiya ama Xamara. Waxaa kalean u mahadnaqaynaa isuduwaha wasaaradda beeraha oo u isugu yeedhay beeralaydii. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gacantaada biyo lagaga dhargaa. Waxaa laynoo keenaa seed ama waxaanu cunnaa waxa laga keenay meelaha fogfog.
Dhulkeenniina waa ku hodan. Beeraanu imika samaynay, dee maalintii wax ka go'aan malayn maysid. Aad iyo aad bay wax uga go'aan. Weliba waxaa go'aano ka macaan ta dibadda laynooga keena ee faalsada ah. Markaa waxaanu leenahay qolada beeralayda waa inay iyo dadweynuhuba waa inay ku kacaan oo ay wax beertaan oo dalagga aynu la soo baxno.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.